Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee abwaanada Soomaaliya ugu xigmada badan fooda isku dareen. Waa silsiladii la magac baxday Deeley. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa maansadii 15aad oo ka mid ah silsiladaas Deeley, magaceedana la yidhaahdo Ninba Garashadii Dood. Maansadan oo soo baxday 20kii bishii koowaad sanadkii 1980kii waxaa tiriyey Faarax Axmed Cali oo lagu naynaasi jiray Faarax Gamuute. Haddaba sidaan wax uga ogaano taariikh nololeedka Faarax Gamuute, wuxuu ku dhashay degmada Awaare ee Soomaali Galbeed sanadkii 1953dii. Xilligii Deeleyda wuxuu ka tirsanaa Akadeemiyada Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta. Faarax wuxuu ka mid ahaa raggii suugaantiisu ay ku soo shaacbaxday ama caanka ku noqday silsiladan Deeley, laakiin markii hore aan caan ahayn. Haddaba maansadiisan Ninba Garashadii Dood ayaa wuxuu abwaanku aaminsan yahay in doodihii Deeleyda loo kala saftay laba dabaqadood oo kala ah dabaqad maalqabeen ah iyo dabaqad sabool ah. Wuxuuna Faarax noqday ninkii u horreeyey ee kala qaybsanaanta fikradaha abwaanada ku eegay aragti aidiyolojiyadeed ee aan ku eegin mid qabyaaladeed. Wuxuuna aaminsan yahay inta dabaqadda saboolka ah kor loo soo qaadayo oo loo sinaan doono nafci qaybinta in dhibaatadaas ay taagnaan doonto. Haddaba maansadiisii wuxuu ku bilaabay sida tan soo socota. Deelayda curatee darankeedu baahiyo darmaanteer abwaanadu xaqa daajiyeenee run ku soo durduureen daabaddaasi mudanka ah markii lagu durduriyee dusha la isfansaaree doolaalo loo koray baa dareen imuday oo xadataan ku deexdoo dihin aan tuhmaayaan ku haaneeday deelkoo tixdan daadah socotaa dararteeda koowaad dambarkeedii weeyaan. Waa jiifto dalabkuye dayr waa la meershaa, degel waa la oodaa, dabuub waa la koobaa, anna durugsan maayee shaxdan laysu doogdhabay laysdaaray suulkee ninba uu god door biday. Dadban laba kulaashiyo dabran oodan baan degay, aan daganta qaadoo dakanqabaha naaxiyo dooxatadu ha fiigtee digdheh deelka oo culus sida danabka ha u dhaco. Waa jiifto dalabkuye danyariyo saboolkiyo daacadday ku soo durug. Deeley waxay tidhi maansada dirkeedii kala miir dilaacoo kii dawga seegiyo laba midig ku daaqiyo. Abkay gabay dilaalyadu weligood ha doobsheen daadihinta maansada ninba suu u doogdhabo taariikhda duugga leh waa daabac ugu yaal. Waxaan uga dan leeyahay dudadii abwaanada mimbarkii dalaysnaa lagu daahay sharafkee magacuna ku dayraa madanaystayaashii qatanaha la duudsiyey. Hiil ula darbaday ee runta aan ka daalayn iyo dabinka boodyada dabcin waayey baa koray. Afartaasu waa daray midho dayrtan soo go'ay danyar iyo sabool iyo waa daacad maalkeed marna yaan la daayicin deeblaha mareegta leh dibiryay u gacan gelin. Waa jiifto dalabkuye Deeley waxay tidhi ninba garashadii dood, ninba dabaqadii hadal, carrabkoo la daashiyo hadal layska dawdabo, diin baa god goray galay, goray baa god diin galay. Waa duugay iyo hadal qabiil kuma damaayoo waa qalab dagaal oo ay daabka haystaan inta qaranka dumisiyo inta damac hoggaanshiyo dilaal iyo mareeglaha. Jeer foodda laysdaro, jeer nuxurku doorsamo oo dibad wareegtiyo kuwa duurka joogee duunyada dhaqaayee gaajadu la daristiyo kuwa dalagga beeree. Misna dhiiggu da'ayee duleelaan dhafooradu daltabyada ka raystaan jeeray dawaadiyo qalinka iyo daabkiyo dibjirkiyo saboolkiyo danyartiyo shaqaaluhu. Isku soo darmaan oo dulmanuhu midoobaan dakharkooda geystaan oo dararta maandeeq dadku wada wadaagaan jeerka daafta joogaa.
Dusha uu u soo baxo. Darka beesha loo simo, sheekadu ma durugsana, dulkaxaabyo weeyaan, hoos looma daadegin. Afartaasu waa door, midho dayrta soo baxay, danyar iyo sabool iyo, waa daacad maalkeed, marna yaan la daayicin, deeblaha mareegta leh, daniyay u gacangelin. Waa jiifto dalabkuye, Deelley waxay tidhi: maal soo dillaacdiyo, dacarkaan ku ahayow, inta diric abwaan oo ii doodayaa jiro, inta ay dadweynuhu ii dhoga duleelaan, xoog laba dibleeyiyo, inta uu dulmane jiro, waxba daasan maayoo, dib u dhawrsan maayee, runta waan ku daakiri, doodaha saboolkiyo. Cilmi diirad laan ahay, danyartiyo shaqaalaha, kii gelin durquma iyo, duurkii ku jiidiyo, dirhamkood ninkii cunay, dayn ay ku leeyiin. Duleeshay ayaan odhan, waa daba gelayaa, isagiyo degnaantii, anigiyo dadaalkay, yaan lay dardaar warin. Haddaba intaa haynoo joogto maansadii 15aad ee silsiladaas caanka ee Deelley oo la odhan jiray Ninba Garashadii Dood, uuna tirinayay Faarax Axmed Cali oo lagu naynaasi jiray Gamuute. Haddaba waa maansadan maansada xigta iyo maansada 16aad ee silsiladaas caanka ah ee Deelley.